Halkani waa hoyga lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida qarankani Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May 1991-kii. Goob ahaan waxay ku taallaa waqooyiga magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Shacabka oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Burco. Judha hore aad afafka xayndaabka oo istaagto goobtani ayaa indhahaagu waxay qabanayaan dayac iyo burbur baahsan oo ka muuqda goobtani taariikhiga. Ma laha goobtani xayndaab ama deyr ay kaga badbaado waxyeelada ka soo gaadhaysa dadweynaha kala duwan. Ma suurtagelin badi ama waxba kamay fulin ballanqaadyo iyo dhagaxdhigyo kala duwan ay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland goobtani ku sameeyeen, oo tir ahaanba ugu sarreeyay madaxweyne ku-xigeenka qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay ballan qaadeen dayactirka guud ee goobtani hiilka qaran u baahan. Haddaba waxaa xusid mudan inay xukuumadda maanta joogta madaxweyne Biixi iyo tii ka horreysay madaxweyne Siilaanyo ay shacabka ku dhaqan Somaliland u sheegeen inay ku dadaalayaan ilaalinta taariikhda iyo goobaha muhiimka ee ku suntan halgankii dib ula soo noqoshada madax bannaanida qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Balaan milicsana mas-uuliyiinta kala duwan dhagaxdhigyo ballanqaadyadii kala duwan ay ku sameeyeen goobtani taariikhiga iyo sidoo kale hadaladii hididilada lahaa ay ka jeediyeen goobtaasi.
Waxaa dhammaanteen bay noo farxada runtii, anigana farxad gaar ay tahay inaan maanta halkan dhagax dhigno xusuus mudan in la xuso. Maalinba inta talinaysa waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen sidaynu taariikhda u adkayn lahayn ee u sii jiri lahayd baa dhammaanteen haddaan ummadda reer Somaliya looga baahan yahay inay taariikhdaasi nooga lunteen ee ugu dhammaan lahayd guul iyo gobonnimo iyo waxaynu higsanayno ictiraafkaynu helno.
3 bilood ka hor ayuu madaxweynuhu ballan qaaday in goobtaa la dhiso. Badhasaabka hawshaa loo xil saaray, badhasaabkuna hawshiisii uu ka soo baxay. Waa innagaa maanta isugu wada nimi, alxamdulilah, ee madaxweyne ku-xigeenkii qarankuna inoo yimi inoo.
Halkana waa halkii laga taagay. Waxa weeyaan inay meel qurux badan noqoto, in calanka ugu dheer Afrika laga taago. Waa inaynu meeshaas meel muuqato ka dhignaa insha Allah. Waynu iskugu tegi doonaa. Anigu walba bajidkii aan xidhayuu xidhan yahay, haddana qushiye halkan muhiim bay tahay oo waxbaynu insha Allah wax wixii niyad wanaagsan lagu bilaabo waxba looma waayo.
Meeshan waxaan ugu talagalnay matxaf weyn oo taariikhdii taallo, oo ah in aanu dhigno madaxweyne kasta wakhtigiisii, taariikhdiinana waa la dhigi doonaa, jiilka jiilkiisu ay u akhriyaan. Waxaanu doonaya in iskuulladu soo booqdaan, inay dadka Burco, inay taariikh badan bay leedahay, inay Burco dadka u yeedho madaxweyne ayaanu doonaya.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa keen, wuu dhagax dhigay in la sameeyo, waa lagu talagalay. Wasiirkii maaliyadda ee hore Samsam Cabdi Aadan, raalli Allaha ka ahaado, ayadana waa keen, waa ku dadaashay inuu halkan la sameeyo, way noo suurtoobi weyd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta isagaanu mahadnaqnay. Wa bacdaynna madaxweynaha qaranka maanta jooga Muuse Biixi Cabdi oo oggolaaday lacagtan in la bixiyo kadib markii aan u warrannay wasiirka maaliyadda, oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Maanta hawshaasi in badan bay soo kacakuftayoo lagu dadaalay inay hirgasho. Maanta ayay hirgashay, maantaa shirkaddiina joogtaa, maantaa lacagteediina loo hayaa, maanta ayay bilaabmaysaa.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in aynu bilaabayno dhismihii goobtan taariikhiga ah ee maaragtay qiimaha weyn ugu fadhida dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah goobtii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, goobtani waxay noqon doontaa goob taariikhiya oo miyuusiyama oo jiilba jiilka uu ka dambeeyo uu iman doono oo uu ku arki doono aasaartii halganka.
Waxaa cad oo maragma doonto ah inay si dhaba uga gaabiyeen waxbana uga fulin, islamarkaana ay ku fashilmeen dayactirka goobtani taariikhiga oo ah hoygii lagaga dhawaaqay dib u soo noqoshada madax bannaanida qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii xukuumadood ee kala dambeeyey ayaa ballanqaadyo iyo dhagaxdhigyo kala duwan ku sameeyey goobtani. Wakhtigani ayaa kusoo beegmaya xilli ay xukuumadda Somaliland sheegtay inay madaxtooye cusub ka dhisayso galbeedka magaalada Hargeysa, iyadoo gurigii dhidibada looga taagay qarankani Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay goob ay ka muuqato dayac iyo burbur xoogane, islamarkaana ay ka mid tahay goobaha ugu foosha xun leh ee ku yaala Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa hortaagan dayactirka gurigani lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida qarankani Jamhuuriyadda Somaliland?
Xukuumadda Somaliland yay ku eegaysaa dayactirkani goobta taariikhiga oo shacabka Somaliland marnaba hilmaami karin. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.